Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale meel aad joogtaanba iyo gobonnimo la higsado. Mar haddaynu mar kale gondaha saarnay gunnimo tii ugu xumayd ee qaran uu u gurgurto, cosobsaan islahaaye malaha ceebun baa iga raacday kadib markay munaafaqadii, beentii iyo beenboodiddii danaysiga ku dhisnayd ee naxdinta lahayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shaaca ka caddaatay, qarannimadiina ay noqotay laf yar oo kuwa Soomaalida ugu yar yar ka mid ah. Farmaajo iyo Cabdijanan inay iskugu tagtay gebigeedu, ma quusateen mise weli qaran baad moodaan? In badan baan lahaa bullaacadaha wax walba liqa, bullaacadan diidin xaakada, mataga, saxarada nooca ay tahay iyo haddii Tahliil lagu shuba intaba madiidaan, waxuu isku dartaa meel bayna ku wada jiraan. Carab waa carab, waa dhadhanshe oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Ma dhadhamiseen oo ma ila aragteen inaysan qarannima meesha oolin oo uu noqday qarankii Soomaaliyeed annagoo leh geel, ari, lo, fardo, dameero, bad weyn, kalluunku dhex nool oo iyo istaraatiijiyad iyo badda iyo dhulka hoostiisa khayraad ku jira inaan ugaarsi ka doonanay, ugaarsi inaan filaar iyo qaanso qaadano, dabeetana aad ugaadha uun doonanay in caqligeenna noqday indhaha ma saartay inaan ugaarsada aaminay. Qaranka Soomaaliyeed waa dal qaniya, dalka Soomaaliyeed waa dal qaniya, waana ka maarmaa inuu ugaarsado, balse qof waliba wuxuu yaqaano buu ku hagaa. Axmed Madoobaan in badan lahayn wuxuu yaqaanaa oo keliya geel lasoo dhaco, wax walbana wuxuu moodayaa geel Isaaq laga soo dhacay, wuxuuna hadalkiisu uu yahay kugusan iyo kugusan, oo macnaheedu uu yahay doobtihii caanaha geel ee laysu kabanay. Dhaqan baynu u leenahay caanaha geela marka gaawaha lagu soo maalo inuusan qof walba markiisa qabsana uusan ka dhargin ee laysu kabado kugusan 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 kugusan. Qof waliba wuxuu yaqaano buu wax ku dhaqaa. Ugaarsaduhu dhaqankiisu waa inuu ugaarsado sagaarada iyo inuu madaxyo karsado, umana jeedi kariyo barwaaqooyinka noocaas ah iyo dahabka, kalluunka, geela, lo'da, ariga, fardaha, dameeraha Ilaahayna siiyey. Indhihiisu uma qabtaane sagaar yaroo addima yar baa indhihiisu qabtaanoo uu madaxiisa dubto. Maanta soo ma cadda nin waliba wixii uu yaqiinay inuu u dhurtay? Anigu waxaan aqaanaa maqaar la dhoofsado, qara jabsaala iyo haddii lago digir iyo maamul baayac mushir kama fogaado. Tollahay oo tollahaye, war waxaa isweydiin leh ogaadanku waa afyaqaan, waana niman sugaan leh. Geldhicistan waa u dhaqan. Maalin dhabaad kelmad uu yidhi baan la yaabay. Wuxuu war dalakan, wuxuu yidhi dalkan yaa hogaamin jiray. Anigu se waxaan leeyahay keliya beenaadaha la cadaabo, been lama maleego, runta lagama maagee. Soomaaliya mid iyo guud idinkiyo markhaatigu intaad maangal noqotaan miyir uga jawaabo. Dowladnimo iyo muuqeed maalintuu ka tegay khayr midna ayaa ku soo daray dowladnimo iyo muuqeed dib u noqosho mooye. Dowladnimadii ma waxay iskugu tagtay oo maanta ay taagan tahay Cabdijanan waa dembiile, dad buu laayey, ciidan baa loo kaxeeyey, ciidanka Soomaaliyeeda meeshaa lagu dhuray, wiilal baa ku leeday labada dhinaca, hooyooyin baa lagu dumiyey aqalo oo caruurtii ku waayey, iyo caada qaatayaal loo diro sida buris dubamiyo ah wixii iyo qaar ka sii daran oo aan caawa waxaa la iskaga baahan yahay.
War ninkan aad moodo in mooye lagu shukray ee Cumar Gambaabuus ah, doofaar faqandiide iyo Qoorqoor, dameerka Jowhar jooga iyo Rooblama Dhoodhow, Alcadaala iyo waa Shidan oo shilinkiisi sita, Shidane oo shilinkiisi sita. Halkaasa dhutaan idiin macnayn doonaa. Shidan oo shilinkiisi sita ma abtirsiinyay u leeyihiin gunnimada mise waa ilhaano iyaga keliya u gaar ah? Su-aal bay jawaabay u baahanta. Cadaaladda halkay maraysa waan aragnaa. Dowladnimadiina gebigeeduba waxay noqotay laf yar oo Soomaaliyeed oo iskula meeraysanaysa Gedo iyo ciidankii lasoo dhisay ee gabadhii wasiiradii niikada iyo mashxaradu ay lahayd. Khayrow, haddii aad dhisto ama aad isku dayda ciidankaas iyo taabashadiisa iyo masuq maasuq kasaaridiisa, ciidan haddii masuq maasuq galo waa alwaax xare galay oo xumbush buu noqonaya. Haddaad isku taataabatood ciidamada jinka inaad ka saarta isku daydo, bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaaga qarxi doona ee lagu dhiiraday. Ma waxay noqdeen Abu Camaar Fahad Yaasiin Bilcid baan kuu salaamaya iyo danayste Farmaajo oo fashilkiisa maanta aysan waxba ka maqlin, xataa bulaacaduhu inay soo tufaan weeye. Marka bulaacadaha wax walba aqbale, ma waxay maanta marayaan ciidankii lasoo dhisay inay ku burburaan gacanta Soomaaliyeed iyo qabyaalad iyo qurungadana ay noqoto meel Maxamed Siyaad Barre xabaashiisa laga soo ducaysto ee ciid laga soo qaato. Ninkii laayay aayaddii Ilaahay beeniyey iyo Suurata Nisa ee culimadii laayay sida Cali Jikajoog uu yidhahdo qofkii duca rabaa ha kasoo ducaysto Maxamed Siyaad Barre. Jiijacaynta walaal aad baan kaaga qaaday, aad baan kuu salaamaya. Dowladnimadii mataasay u dhuratay aan u hanka weynan iyo 30kii sano lasoo dhaafay baad ka bixi doontaan. Mataasay u dhuratay yay maanta ka qarsoonta. Dalka iyagiiyo inkastoo qaar daalimiinihi dushaada ay walba un ku dambaajinayaan, ninka maanta ay dhihi doonaan waxay ila barteen ay dhihi jireen khayraad raacday, Khayre khayraad hadda kula go'ay. Maanta kuwii saasi lahaa Cabdishanaka shalay caayeen u sacbinaya. Markaasaa hahda quunlaha hahda afkooda kasoo baxaysa baa muslimkii adkaysan lahay oo baararkii lala fariisan lahay. Igu wallaahi igu bilaahi igu talaa akko iyo ilmo quunla lagu anqariyey. Allow xun ahoo caqli yara bag ku dhifsatay. Saaxiibkay Seed, aad baan kuu salaamayaa, saaxiib aad iigu qaali ah, aad baan kuu salaamaya kuuna soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa su-aasha ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiso gablamuhu. War aruna saaxiibkay aad u qaaliya, weligay Allah anigadu kala hari mayno. Saaxiibkay aad baan kuu salaamaya, aan kala mabda ahaano laakiin dadnimaan kugu tabaya. Halkaasaan u dhuranay aruno, waxaan soo halganaba Cabdijanankii shalay aada ogeyd ee dadka laynayey ee alunaarka ahaa ee aada ogeyd ee Kenya u shaqaynaya maanta waa mujaahid banaanka yaalla. Hantidii ummadda Soomaaliyeed la siiyey guryo looga dhisayo Turkiga, mansab iyo maaliyad Muqdisho laga keenay baa gacanta looga bixiyey, gacanta looga buuxiyey. Kuwii shalay ilaa khayraad raacday lasoo haraan hiraya sida ay oomano geed hoos taagan haraan hirkooda aad ogeydeen. Maxaad shalay kii aad ammaanaysay Farmaajo, maxaad u caayaysay, maxaad u caayaysaa maanta? Sow ma ahan allow rabbiyow gobay guuli kuu dhowaa waa anige, allow gobay guuli kuu dhowaa waa anige. Shalay anaa iri baara weyne waa beenta. Markii axmaarku uu lahaa cid aan Hawiye ahayna madaxweyne ma noqon karto, anaa iri.
Wallaahi oo bilaahi, ma anaad iqaabeen qaybanaysa oo Hawiye Daarood ii qaybanaysa? War wiil Daaroodhan u baahana. Cabdi, Allaha u naxariistee, ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdidoor ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo garaash ka shaqeeya oo baabuurta qashinka daadisa iyo basaska carruurta qaada kala xisaabiya Buffalo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Shariif Tarsamundo, saaxiib aad iigu qaliya, aad baan kuu salaamay. Cabdirasaaq ku salaamay walaale Xalasow. Anaa iri war ninkaana ku fiican sidii uu ku yimid ra-iisul wasaare 6 bilood kadib markii dulmigu ku dhacay laa dabada laga dhacay, lagala dhacay. Kuwa waxay yidhaahdaan 7 minute, toddoba maxaa 7 nin 6 bilood, 6 bilood kanu 3 sano iyo baruu shaqeeyey, 6 bilood dabada laad lagala dhacay. Wataan ka diiray wiilashu iga dhinteen, gobonnimo aan u dhashay idheh buurti feer weyn oo Ceelbuur iyo Galhareeri udhexaysa dushooda. Wallahi anaa inta fuulanka ka geegaaray saane ma anaa Itoobiyana qaybiya. Waa horta waa la ogaayo anigii umadaarada wiilashu iga dhinteen, gobonnimay ku dhinteen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidee lagu tuuri karaa 6 bilood? Muxuu bilaabay ku raacay ciidamo uu mushaar u bilaabay keliya. Maantana maxay tahay inaan dadka ka gobsanayo? Waxaad ku ogaataa Khayroo 3 sano iyo bar soo shaqaynaya haddaad xataa qabiil ka dhigtaan oo ciidamadii soo dhisay oo ay wasiiradii niikada iyo mashxaradda uga digtay oo intaas soo shaqaynaysa yiri wallaahi waa inaan soo dhisaa ciidanka jinka, waa inaan meesha ka saaraa Haram Cad iyo haddii laydinka helay Gorgor, Gaashaan iyo Danab soo dhisidooda. Kani waa dalkaygii, hawadii usoo xoray ileen waa dalkaagii. Ardaydii waalidkooda uu liitay ee aysan qarashka ka bixin karin ee gidaarada ciilka la fadhiday iskuullo niman gacanta ku haystaan inta kasoo fujisay dib ugu celi iskuullada bilaa 65,000, 33 ilmo ah ayaa Xasan Sheekh bilaabay oo gabadhii la dhihi jiray magaceeda maxay ahayd? Waxaa la yidhaahdaa Maryan Qaasim ay tiri go to school. 33 cunug ay galaas uga samaysay degmadii Waa Beri qol ku yaalla, 65,000 oo ardayaha bedeshay. Ninka noocaas hawada soo xoreeyey ee lacagtii soo cafiyey maalintii la casiray qof u diira ma aragteen? Dadku inay kala gobsan yihiin. Anna aan buurta Feere Weyne oo Galhareeri duleedkeeda anta korkeeda tago aan ka geegaari karo. Gobonimada waa loo dhashaa. Xasan Cali Kheyre waa kii inta Xamar yimid yiri waa iscasilay si uu Dayniile, Wardhiigley, Howlwadaag, Hodon, Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Shibis iyo Shingani, Madiine iyo Kaxshiiqaaleed iyo dhulka aad taqaanaa ilaa iyo Cabdilcasiis si aysan u gariirin yiri tani waa dalkaygii. Anaa anigoo og tanaasulku waa waxaa keliya ee qofka uu ku faano, laakiin maxay ahayd? Dadkiisi saasuu ku dejiyey. Kuwii shalay Farmaajo ku cidda ahaa soo maaha inay kacaan oo ay istaagaan sida kuwaan ku cidda ahayn ay u istaageen. La kala gobsan, la kala sharaf badan, la kala qiimo badan. Nin faani karaa waa aniga. Waa haddii gobonnimo lagu faanay, haddii gunnimo lagu faanayase gadaalaan uga haray anigu. Hadday gunnimo tahay wax lagu faano, wallahi gadaal baan uga haray. Su-aasha caawa ii taagani waxay tahay: Khayraw raacay, Khayraw raac waaye, Khayraa raacaye, Cabdijanan ma raacday? Khayraa raacyo. Khayra waa kii ciidanka soo dhisay ee hawada soo xoreeyey. Feri Khayre waddankaanaan wada leenna, dowladnimaan ma rabnaa, ciidan la-aan wadan maaha. Khayraan raacayo aada igu eedaysayo waxaan ku raaci karaan haystaaye, waxaad Cabdijanan ku raacday ii sheeg. Khayra waxaan ku raacay ciidanka u soo dhisay, waxaan ku raacay hawaduu soo xoreeyey, waxaan ku raacay lacagtuu naga cafintii, lacagtiina saaraydu naga daayey, waxaan ku raacay waddada maanta aad arkayso ee maarata daliil ku ron yahay ee muxuu ahaa Afgooye isku xirta Xamar ee highwaygaha Soomaaliya aysan hore u lahayn. Waxaan ku raacay haddii lay ku rayo isbartibadeeda aad aragtay Muqdisho Stadium oo laga quustay oo geeda ka baxayeen, sawaaxilina ku xaaray oo dib loo dhisay. Waxaan ku raacayay airportkii magaalada Muqdisho maanta say u taalla aad ujeedo habeen iyo maalina. Waxaan ku raacay wax gobonnimo qof lagu raaci karaya. Maxaad Cabdijanan ku raacday?
Waa maxay weedhaadii la hor iman karteed maanta dhihi karto? Gobi in yaroo adkaysiyo guuli waa maxay? Waa in yaroo salka dhulka ku adkaysto. Qof walbana intaasaan faraya, guushu sideedaba waa in yar oo aad salka dhulka ku hayso, waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Waad mahadsan tahay. Nin la yidhahdo oday Soomaaliyeed wuxuu yidhi: hawadee ciidankee, subxaan Allah. Oday Soomaaliyeed la yidhahdaa wuxuu yidhi: hawadee, ciidankee, lacagtee lasoo cafiyey, subxaan Allahna waa raaciyey, sida qof diin leh. Horta dadka wax naga dhexeeyaani waa taas. Anigu haddii aan idhaahdo bullaacaduhu matagga ma diidaan, hunqaacada ma diidaan, dhareerka ma diidaan, saxarada ma diidaan, tahliishana ma daayaan, iyo biyaha Samsam wuxuba waa wada gelayaan, waana sinji. Waxaad ogaataan dadka ay wax naga dhexeeyaan ee aynu wax ka wada hadlayno ee dalka aan wada leenahay horta waa kuwaas. Marka waxaan leeyahay, Allihii ku abuurtay eed ma leh ee indhihii ku arka baa ayaan daran. Ilaahay inaan eedayna maaha. Wax waliba waxay yihiin qolobo daalac ma nihin. Farmaajo khaa'in inuu yahay shaki maanta noogama jiro, laakiin marka ugu horeysay maxaad u taageeraysay? War ma qolobo daalac baana? Munaafaqo waxa uu kuu sheego maxaad ugu dhacday dembi maahan, laakiin mu'min mihid haddii laba jeer hal god lagaa wada qaniin. Maxaa sababtu maxay tahay? Waxay tahay qofku markuu mu'min noqonayo waa in uu noqdaa qof caqli leh. Waayo mu'min ma noqon kartid oon caqli lahayn, xayawaan baa tahay, bulaacad baa tahay. Marka waa inaad god haddii lagaa qaniino baahim daa tahay, futada haddana siday u dhiganaysa, halkii baad futada dhiganaysa. Macaybaa waxaan sheegayahay mase ilma adeerayaal waa gar Ilaahay. Haddaan idhahdo maanta Maxamed Siyaad Barre aayaddii Ilaahay buu beeniyey, una been baan ka sheegay mase waa caayay? War haddaan idhahdo wadaadadii Soomaaliyeed buu laayey, walaalayaal ma caayey mase runtaa ka sheegay? Haddaan idhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu wadaa waa qabyaalad, waxayna kuu caddaatay wixiiba inay kusoo koobmeen dhulkii Soomaaliyeedna gaduu kusoo koobmay, dhulkii Soomaaliyeed gaduu kusoo koobmay, ciidankii Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya mid isaga ku ilaaliyay, mid gada aaduu kusoo koobmay, dowladnimadiina afar ninoo Mareexaan oo is eryanaysa iyaga iyo ogaadeen aan iska dhicinno bay kusoo koobantay. Meeshii aan u soconnay aan inta 30-ka sano kasoo noqono dowladnimo Soomaaliyeed soo celino, maanta xaggee taallaa? Ma qof dafari kartaa jirta? Ilahay baan idinku dhaarshay, Mareexaannimo yay wax tari kartaa? Mareexaan wax ma tartaa keliya Mareexaannimo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta Soomaaliya waad aragtaan waxaa maanta naga naga ka dhacaya. Qaxootigii 15 maalmood oo noogala bixiy manas 14 maalmood waxaa dhacaya, kelmadaha dhacaya waa maqlaysaan: naftanada geela, naftanada, caruurta naga, naga naga, muxuu ahaa dilay ku ron yahay, dhulka nagi, naga naga, qaxootiga naga, waxa naga naga iyo naga naga dhacaya waad maqlaysaan. Waxay u baahnayd Mareexaannimo qofna wax uma noqoto, Mareexaanna wax uma noqoto, lafna wax uma noqoto, ee dal iyo qof u shaqeeya oo Soomaalinimo ku shaqeeya oo aan ugaarsato ahayn oo aan gabraaranayn baa dan iyo dan, dal iyo dan laga shaqeeya dan inoo ah. Bulaacad noqon ma karno, waxba nogulama shuban karo. Qofka ayaan daradu haystaa waxa weeye qofkan kala saaran karin qabiilka uu isagu u yahay iyo qaranku. Qabiilka waxuu ku noolaanaya, xaggaa qabiilku ku noolaanaya haddaan qarannimo Soomaaliyeed la helin? Ma qabiil baa keligiis bixin kara? Marka waxay ahayd kuwa garashada lahu inay diidaan bay ahayd oo yidhahdaan war waxaad nagu dahay. Laakiin haddiiba kii waxaaba laga yaabaa inuu kanu kii celin lahaa yahaba, kan wax ku ciyaaraya kii qaban lahay looga haddii lay ku naga naga geela naga, muxuu ahaa, qaxootiga naga, naftanada naga naga wada waxa yeeraya waad maqlaysaan. Kenyada iyo nada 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 naday taagan tahay. Waxaan rabaa marka waxaas naga nada leh isagay taageeraya. Ilaahay baa ilo waxaas naga nada naga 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 leh isagay taageerayaan. Qaxootigaas inay ku jiraan waxay ahayd in ay taageeraan kii ka soo saari karo dalkoodan qaniga ah inta nolol uga sameeya. Haddii wuxu ay daacad noqdaan, waad ogtihiinoo 3 sana iyo bar in ka yar baa waxaa lagu qabtay wax aan la sugayn. Ma anigoo waxaan ka hadlaya baa qabyaaladiista ah mase waxaa qabyaaladiista ah qofka shalay Cabdijanana lahaa waa qaa'in, waa dilaa, Waa mahlig, waa Etoobiya, Kenya wadata. Maantana Kenyaati ma ahan ee waa Soomaaliya halgamaa ah, sharaf leh oo wanaag leh oo hanti Soomaaliyeed iyo geya in la siiyo masiir weliba. Gunnimoy, gurigaagii ma lagugu soo galay? Gunnimoy, gunnimoy, gurigaagii ma lagugu soo galay? Marka anigoo hadlo gunnimaana halkeeda ugu tegaya, laakiin waa in wax goba oo xanuunsadahay jiraan. Keliya waxaan rabaa caawa ku digasho. Waxaan ku diganayaa kuwii doqmaha ahaa ee lahaa Daahiro waa u sii fiirsanaynaa, ama lahaa warkaad sheegaysaahoo Khayraad raacday. Khayra waa raacayaahoo ka abaal dhici maayo, wuxuu u qabtaybaa raacis leh. Shalay anigu Farmaajona taageeri mayn, Khayrana taageeri mayn. Waxaan taageerayay waxay qabteen hawada la soo xoreeyey, ciidamadii haddii la koreeyahay, wiilashii Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxay, hooyooyinka ku dul baroorteen markay dib u heleen. Hadda adigu Cabdijanan iyo aad adigu taageeraysa Farmaajo, anigu kuwaas ima quseeyana. Waxay qusaysaa hawada, lacagta nagala cafiyey iyo maalgashiga, higsiga iyo horumarka. Xamar waxa iska doo cirku ku xaragoodo, dhirta uba xambaarto, ay xareedataa loo dhalinyaro xashaashtaa, xayn xayn u socotoon xiska geliyo oo aan rajeeyoon garanayo iyo jallata carruurta isu dhalamayaan oo Soomaaliyeed iyagoo dhinacyada isku haya ay yidhahdaan tani waa canuuni dhadhami, tanaa ka macaan, iyagoon afkooda la kala aan cudurro qabina caafimaad qaba. Cudurradaba waxaa keenay qabyaalada iyo afkaas qarmoon ee runta diiday ee aan Ilaahay ka cabsanayn ee xaraan hiraya inan gumeedka ah. Waxaan doonaya waayo inan gumeed. Inan gumeed waa ninkii danta garan waaye. Inan gumeed waa kii qabiil taageera. Inan gumeed waa kan kala saari waaye qabiilka iyo qaranka. Inan gumeed waa kan kala saari waaye qofka iyo dangud. Inan gumeed waa kan la aamino, la aamino ee amaanadii loo dhiibtay yiraahda Dani baa soo xarxariiqday. Aawe guddigeennii doorashooyinka? Aawe sharcigeenni qof iyo cod? Aawe Dani baa soo xarxariiqday? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay khayral mas-uulnimada intaa la eg qof baa ku raacsan. Sax weeye. Haye, qof iyo codkuna ka waran isagana? Markaan bulaacad leeyahay sharciga qof iyo cod ma sax ba? Ha, sax weeye. Sharci qof iyo sharci, qof iyo cod sharci weeye, sax weeye. Haye, Dani yaa soo xarxariiqday? Uri sax weeye, waa tanasulay. Tanasulku waxaa waye marka in Dani soo xarxariiqdo. Khayral mas-uuliyadda xataa waa tanasul waay. Anaa tanasulay, waana isu tanasulay. Weligiin ma maqashay? Noloshayda intaasaan maqlay. Waa tanasulayo, anaa isu tanasulay. Soo iskugu tanasulay. Doofaar faqan diida waa Qoorqoore ama shidanoo shilinkiisa sita. Horta waxaan rabaa shidanoo shilinkiisa sita inaan idin fasiro. 1009 waxaa dhacay dadku inay gobonnimada ka wada laalaadsadaan maaha, gunnimaduna inay wada qabsato maaha. In la yidhaha Cali Yuusuf oo maafiya ah waa ninkii iibsaday dhulka Soomaaliyeed Hobyo ilaa meesha la yidhaahdo Barawe. Nin la yidhahdo Sayid Barqashow ka iibsaday, kadibna isaguna Talyaanigu ka gatay. Ninkaas nimanaa u shaqaynayay, niman la yidhaahdo waxaa ugu badnaa dadka u shaqeeya niman la yidhaahdo reer Ow Muudey, reer Aw Hamuudo. Kuwa waxaan nahay anagu Hamuudo ogaadeenaan nahay. Hamuudo weligay ma maqal noloshayda. Hamuudo bahal la cuno ka baxda dhulkan reer abtigay degaanoo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaan ku taalla bari Ceeldheer iyo duleedkeedaan ku arki jiray hamuudo. Annaga waxaan nahay reer Hamuudo ogaadeen. Ii dhiman waa wacyi goob, laakiin waa kari waayeen. Waxaan reer Muudey. Maxaa dhacay dabeeto? Maalin maalmaha kamid a waxaa igu qosol badan Maxamed Daahir in la yidhahdaa wuxuu yiri 7 minute, 7 minute adiga dantaada ahaydoo inaad geedaha hoostooda inta gasho ka haraan hirtaa la diidanay ee tira BSC danbayna ahayd, laakiin 6 bilood gudahood kiilaadka dabada lagala soo dhacay meeshii Uganda Kampala Accord baadan dib u xasuusana. Tani dantaada ahayd, caqliga Allaha kaa qaaday. Haadaan baa dalaq iskaga leedahay. Unuf unuftu waa caqliga qoonlaha lagu anqariyaa. Weligiis fikirkiisu siyaas yahan godadka hore iska eegini daarka balaayaha kugu dhufatay. Orodoo geelaaga jarinka la daaq, caqli kale wacdalana kaa sugayn. Orod geelaaga jarinka la daaq, sida xayawaanka oo kale aad u fikirtaa.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Cabdijanan gob weeye. Qofka haddaas hadale shalana lahay waa Kenya waata, haddana raba inuu meeshaas wax kusoo qoro. Allow balaaya ku aragta, caqli yaraa ma ficiituuga mise waa cawaantii ya caqliyiinba. Meeshaas waxaa ka dhacay marka Cali Yuusuf nimankii u shaqaynayay baa nin Sacad ah. Anigu reer ma istaqfirullah, Sacad waxaan u dhaha, waxaan leeyahay nimankii magacooda waxaa la yidhahdaa reer Owmudey. Niman la yidhahdaa u shaqaynayo, nin reer Owmudey baa niman la isku dirayaana jiro la yidhahda reer Owmudey iyo reer Xaaji Saleebaan, oo ninkan hadda Alcadaalahi maanta aad arkayseen wixii uu dhigayay baa meesha wada degan hobyadaas iyo oo gabar Murursadaha oo reer Ugaasa waxaa guursaday Cali Yuusuf, aada u qurux badan. Mid reer oo muddeeyaha marka wuxuu yahay qaadum oo gabadha waxay rabta u keeno, isaga wuxuu raba u keeno, albaabka guriga ka taagan oo gasar qasriga dibadda ka taagan. Maalinta dambeetuu mid reer Xaaji Saleebaan ku bedelay, wuxuu iri, "Ninow kaalay, adaa naqaha waa kaa qaaday." Walaalkay Maxamed Ganda, saaxiibkay aad u qaaliyay. War Ganda, aad baan saaxiibkay qaaliyay, aadna waa kugu xiisay weliba long time. Aad baan saaxiibku salaamay, walaalkay qaaliya, ninkii gobtaayo Dhuusamareeb la deganaan jiray. Wiilkiyaa marka ninka wuxuu yiri marka kanuu ku bedela, mid reer Xaaji Saleebaan ku bedelay, yaa la bedelaa? Kii reer uu mudday yaa la bedela moogta. Kii reer uu mudday waa xanaaqiyey, kanuu rabaa marka inuu god u qodo. Wuxuu inuu dhegeyso, naagtaa ninka oo qabo waa la cunaa. Isagoo waa la cunaa ah, haa. Ma la cunaa? Haa. Oo maxaa lagu cunaa? Markaasuu yiri lacagaa la siiyaa. Markaasuu yiri yaa lacagaa la siiyaa? Asuu yiri haa. Naagta uu qabo boqorku shilnaa la siiyaa, shilnaa lagu ruugaa. Asuu yiri shilnaa lagu ruugaa ahaa. Ilaahay maa kule, waxaan naagta qurux badana balaayaa qaade. Asuu yiri inta inuu shaqadii ka raacdaysto rabaa mogta, inuu shaqadii ka raacdaysto rabaa mogta. Oo ciila waxaa dilaa bedelkii asaga lagu bedelay. Ganda, aad baan ku salaamaya, afar qoblenimadeydina waa kugu salaamaya, dhowrnimadeydina ku saaxiib aadna waa kugu salaamaya. Markaasuu yiri ha waryaa how shilin marka aan dhahaa soo albaabka inta garaacdo waxaa tirahdaa iga fur marka uu ninku maqan yahay. Oo hadda ninkan qoorta ka goyaha ninka hadda waxaas maqliyo. Markaasuu yiri haa, saasaa inaad run ii sheeg. Weligood cidda waa islu goysaa mogta, reer uu muddo iyo reer uu Xaaji Saleebaan laba dhibka waa un iska yaa. Anigu reer uu mudday hadda waa maqlayseen, anigu warkaas dib layguma soo raacan karo, waaba qurxiyo magacoo maalin dhow ogaadeen reer uu hamuudo ogaadeen iyo waxay sheegaan iyagoo xabaal dul taagan waa maqlaysa. Hay, aniga maaha hawl ii taallama. Marka ninkii reer Xaaji Saleebaan inta albaabka soo istaagayo kiyuu rumaystay, asagoo albaabka soo garaaca jugjug. Asay tiri waayo? Asuu yiri waa shidanay, ninkaana shidana la yidhaha mogta. Markaas tiri maxaa rabtaa? Markaasuu yiri warga fur albaabka, waa shidanay. Ninkii yaa ileen jooga Cali Yuusufa guriga ku jiraa. Marka asay tiri maxaad rabtaa? Asuu yiri iga fur, waa shidanoo shilinkiisi sitee. Jugjug. Asuu yiri iga fur, iga fur. Asuu yiri hee, waa shidanoo shilinkiisi sitee, albaabka iga fur. Anugu may horta cay waxaa la yidhahdaa waxaan jirin, wixii jira haddii laga sheekeeyo cay maa mogta oo wax runa wallahi adeer aniga berigu waanay haye. Markaasay ninka kicisa, asay tiri ka kac, ka kac. Ninka ay tahay shidanoo shilinkiisa wuxuu ka wadiya ilan qofka fahmi karteen. Asuu yiri waa shidanoo shilinkiisa. Asuu tiri hee, mar maxaad rabtaa? Asuu yiri war waa shidanoo shilinkiisa albaabka iga fur. Ilan kiya ka dhadhiciya naagtan shilinaa loogu tagaa moogta. Asay tiri shilinkaan waxuu ka wadiya. Ninkii Cali Yuusufku waa fahanya, isagoo inta albaabka furo yiri kaalay, inta soo qabto meel ku leexiyo, askarta kale uu yeerayo yiri xarabta. Asuu yiri jeest. Asuu yiri nin waa kaa maqlayo shidana shilinkiis shidanoo shilinkiisa sita, xitaa macnaheedu waa sheegi waaye, waa jeejeestay, waa fahanya. Marka meesha ay beladu ka socoto waa oo mudday, oo mudday yaa maogtahay waxaanoo dhan ka dambeeyay maogtahay. Oo mudday u yiri asuu dhegeysa, oo mudday waxaan kuu sheegaa, balaayaa ku qaad, Ilaahay ku baryay, Qubaday qoortaa laga gooyay isaga oo muddo meesha lagu toogtano Rooblama dhow. Hadda waxaan rabaa cadaalo waa arkayseen, Rooblama dhoodhow waa ujeediin, doofaar faqandiida waa ujeediin iyo Dhuusamareeb. Anugu midaan rabaa cabasho tiro badan iyo cabaad iyo haddii la iidankeeda leeyahay banooniga anigu aan inta dhexda ka soo qaado goosha keenaba inaad haddii lay kudhe ka laalaadaan ee aad gabayo ka tirisaan israaci maysa tirahdaan ununkoo lama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, sow fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan ileen waa balaaye mugaas fooda kama leef jah iyo thuma wallaahi iyo hoog iyo ba iyo haddaa la idankeeda leeyahay maalin walba wax uun lagooya iyo qaabdarro iyo gunnimo. La ilaaha ila allaahu Maxamed rasuul iyo in lagu faana cashaan soo diiday iyo haddii alla idankeeda leeyahay Rooble jika baalka kii jika kama baxe haddii lagu leeyahay qofki duca rabo Maxamed Siyaad Barre xalaashiisa kasoo duceysto ciida kasoo qaato iyo haddii lagu ron yahay hala daba kaco wasiiradda ninkada iyo mashxaradda iyadana hal caye waa yaxraa la yidhaaho. Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuul. Wallaahi bilaahi tallahi waa in laysu abtirsado. Caawa dadka daawanaya idinkaa iigu badan waa dareemaya inuu nasabnimadu sheegasho maahan ee ficili rabtaa. Nasabnimo inta layska sheegto iskama suurta gasho, af maahanee habdhaqanay rabtaa. Anigu marka waxaan rabaa sida nimankaas cayr ee dhaqan kale in la noqo say u badan yihiin. Anigu hadda moogi reer ayaan hadda maaragtay waalidoodii ilaahayna waa soo hanuunin karaa, laakiin walax un fagax iyo orod sida habareji iyo haddaan la naqan karin cayrad uusan sida habareji naqan karinoo shuqufo oo markay wax la xumaadaanna soo shiiraya marka kaletana gobonnimo wax ka yaqaana oo walaalkay garabsanay oo dad naqaysiina digirteenna iyo qaraheenna iyo Ceelbuur iyo duleedkiisa ilaa Dhuusamareeraas kugu nimada gobonnimadan aan horta gobonnimo aan la fulin lama sheegan karo. Qabyaalad bay tagtay oo waad aragtaano waa joogkaas. Waxaan rabaa marka walaalayaalow qarannimada qabaa'il hadda qabiilay tagtay qabiilnimo ma ku raadinaaho walba sharafteena ma soo ceshanaa mise Rooble ma dhoodhow iyo cashadii majarteenaan soo diiday baan gobonnimo ka dhiganaa iyo xabashi Maxamed Siyaad Barre laga soo qaato haddii laga ku rooyahay ciida laga soo qaato iyo mid ku dardaarmo oo yidhahda haddaan laga soo qaadin cadaabta la isgeynaya Maxamed Siyaad Barre xabaashiisa hala tagay ciida laga soo qaato laga soo ducada. Calaacal waxba tari maayo, calaadna waxba tari maayo, laakiin mide waa laga marmaan in aan waxaa jira isla aragno. Qulubu dalac ma nihina qalbiga qofka kalama soo bixi karna wax, laakiin markay bannaanka yimaadaan inaan aadama noqono oo aanan xayawaanka aan garanno inaan xayawaan ka sarrayno waxaa bannaanka yaalla inaan garanno. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladnimadii Soomaaliyeed inay gebigooduba noqdeen dhulkii Soomaaliyeed uu Gedo noqday, gobonnimadii Soomaaliyeedna gebigeeduba ay noqotay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay tan Hawiye iyadoo iska dhaaf, gobonnimo iyadoo taas Hawiye iska asiga iska dhaaf, waa shidanoo shilinkiisi sitaa iyo Cali Yuusuf u shaqeeya caano soo saca ula dhuumo bay horta iskugu tagtay iyadu. Been lama rabo. Gobonnimadii waa nala gumaystay, Daarood ana gumaystay awalaad guna hade ma gunnimo adu gacmaha ku sita qofku kaa xoreyn kartaa Huud iyo camal laysu keeno. Annagu gunnimo maynaan arage. Gunnimadan aad sheegahe iyo calaacalkan iyo Hawiye Daarood isku dirkan iyo oohintan iyo duufkan kaa socda iyo ilmadan kaa socota, ma gunnimo adigu aad doonahe oo shaati ka dhigahe oo adigu kugu yaallo dhuuxa kaaga jira oo dhiigga kaaga jira baan anigu kaa xoreyn karaa? Shalay Cali Yuusuf adaa lagu dhuumanaya caana soo soca, waa shidanoo shilinkiisi taadaa lahaa. Maanta waa haddii lagu reeya Galmuduga inta lasoo dhisay oo sunna wal jamaacadii jinka ahayd ee dadka la duulaysay yaa aw Salmaan yaa aw Salmaan lahayd ee cirka la aadaysay ee Ilaahay annaga kaaga sukayna iyo diinta dadka ka luminaysay ee dadka samada kasoo daynaysay inta qaado 60 markay lix samaawaad la dhaafto kasoo ridaysa dadka waa oo Maxamuudi ilaa yaa Salmaan yaa Salmaan dheh Ilaahay adigu kuma yaqaanaan uu yaqaanaa bal diin la-aantaas day. Iyo haddii Alle idankeeda leeyahay Cadaadoo meel u go-an iyo waa la yska qaraabanahayaa Ayaa inta laga soo qaaday. War maqaar haddaad aqoon leed, Allaha ku qaadee, maqaar waa la dhoofsadaa. Saad inta gada geys, inta baasha America geysato oo Yurub meel walba geyso, Talyaani geyso oo Faransiis geyso, baad qani naqataaye. Muxuu yiri ninkii? Wuxuu yiri, Allah iga cafiye, wuxuu yidhi: cayr dagaag ah oo aan cashayn, coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayayo oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto, weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii isricaawa kaga ye oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday. Weer calaan iscoofaariyey oo caasha kor u taagay oo libaax cidiisii isricaawa kaga yeeri, kiiyon codkiisii bedelin waagu ku caddaaday oo cuuc intii uu lahaa cunihii boog yeeshay oo aan cid loo dhiga la arag. Soo cajaba ma naqaarka naqaar. War maqaarku waa qani, war maqaarku waa neefka ariga calooshiisa cunto inta isaga dhamow la qiimaya, hilibkiisa iyo calooshiisan adigu aad cuntay iyo majihiisa aad cunto ba wallaahi la qiimaya iyo bilaahi tala war baadan hayn. Waxay iigu qosol badneed hadda ka hore waxaa nagala dhacay beriga Kuwait baa maqaar nagala dhacay. Maqaarkiyaa Dubay la geystay, kuwa dhacayaa geystay meesha. Markay geystayna annaga lacagtii naloo soo shubay. Ilaahay baa inoo garan bedi sheego wax dhacay 50 iyo waxaa nagala dhacay 550 tan. Dubayaa la geeyey, kuwii iska lahaan jiraa u yimid, dabeetana waa la qaatano lacagti sow maqa dekatay kala baxeen, lacagtii inoo soo shubay. Kuwii maxaa ku go-an marka markabkay saareen lacagtiisii wixii oo saaska ay tahay. Haddaan haddana tuugadii dib haddaan dib ugu celinay xoogaa lacagga ka waran oo aan warbalaayadin aragtee meelaha waxyaabaha aan laysku xadina jira ragga iskala waxaan of adayga ur badana la yidhaha ya barafuun nooca ugu dambeeyey iyo ya dadkan annagu barafuunada waxaan naqiinay ilaan maqaarkaas shiirkiisa iyo waxaasaan moogsan tahay. Ilaan waxaa la rabaa waxaad wixii shiirayo. Aadaan ku salaamaya Maxamed Urganda. Caawa xaaladdu waa see? Mase Dhuusa Maree xaggaad joogtaa caawa? Barafuunada hadda ay isku darayaan dadku oo ay waxay kala aqaan la'yihiin dumar barafuunka ragga iyo barafuunka naaga. Aniga waxaa laysoo diray Daahir Socdaal inaan dadka waddooyinka ka leexiyo Yurub. Marka laysoo diray shan lacag ugama soo bixin dadkan waddooyinka ka leexi. Barafuunada naagahu isku buufayaana ka dhici saan u soo saan u sheegaa kan saan waaye kan sanji. Barafuunadu waxay leeyihiin sidii Toyota, Mazda, Nissan soo shirkada maaha kabacdi sow ma ahan Toyota Cressida, Toyota Carina, Toyota Corolla, kow waxay isku yihiin Toyota oo kale. Ilaahay wallahi bilah saas u barta horta abtirsiinyo leeyahay barafuunku kabacdi oo waxay ka yaqaaneen deodorant iyo eau de toilette iyo eau de parfum iyo ma ahan. Horta abtirsiinyo leeyahay, meel loo raaco leeyahay, ruudow leeyahay. Saasaan u kala bara kana isku buufinin, kan summerkaa loogu talagalay, kan winterkaa loogu talagalay. Balaaya ha ku qaadee, yaysan gaalada ur badanaga ku dhihin, waayo gaalada aad la nooshahayo nooc kan winterka la marsado haddaad summerka isku buufiso sax maaha. Waxaan rabaa marka kaas uun maqaarka ka sheekeeya waxaas baddaasi geliye waa kaa qaaday Najiib Saciid, soo dhawa walaalkay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego oo aan hadalkay kusoo gabagabeeyo kuna soo xiro kaftanka. Mar walba inaan idin dhex dhigaan jeclahay. Gobonnimadu afka sheegasho maa horta. Horta gunnimadu lagama carari karo haddii aad waayo waa joojiyey Maxamed yanda xamara joogtaa miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhusmareeban kugu ogaa saaxiibkay qaali inaan kaa war haysaa kula soo horta nin dadka meel ku kala og inaan haysaa soo ogow. Waxaan rabaa gobonnimadu afka sheegasho maaha ee waxay rabtaa ficil. Rooblama dhoodhow iyo haddii Ilaahay ku ron yahay cashaan soo diidaynoo shaqo maaha. Rooblama dhoodhow na laguma afaani karo iyo suusacii loola dhuumayo Cali Yuusuf oo wallaahi waana abtirsanyan. Waxaan waa qodob ee hala kala baxo, waa qodob. Doofaar faqandiida iyo Dhuusamareebtii lasoo dhisay ee dowladnimadii ee Galmudug loo soo celiyey iyo maanta meesha ay marayso iyo inuu haddii lay ku ron yahay biyaha Farmaajo soo daadiyo wax israacaya maaha. Maamul goboleedkii dhanna Isla suusacla dhuumashadii naftirkeeda iyo shidanoo shilinkiisa sita alla ku qabay. Jooji jooji ay dhaweyseen xarfaanaysaan u joojiya wuxuu waa meel wax yaalle. Maxaa tiri Rooblaboon? Maa tiri ninka la yidhahdo Afrikaan Yarow weel abareji waxaad laad gobta. Rooblaboon nin gobahu ahaa, wallaahi bilaahi tallahi, nin gob gobo dhushay u ahaa, nin dhaqan fiican u ahaa. Hadda waxay rabaan inay Qadiijo Diiriyo caayaan oo yaxrinimo ku caayaan, ciidii ay soo qaadatana soo qaatan ayagu. Inta maxay sida barnaamij tagaan ayadaa soo qaadatay, kulli waa soo qaateen. Hadda maanta waxaa soo qaadanaya kii waxaa magaciisa bahalka waxaa waye magaciisa ii sheega, Bro Khayre, aadan ku salaamay. Maantana waxay samaynayeen, waxaa soo qaadanaya Alcadaala. Caqliga Allah idinka qaadee, cabaadka joogtada ahee waa nala gumaystay ee xagga iska dhiga. Gurnimo aad u dhalateen ood ku dhalateen oo tihiin oo dhuuxa idinkaga jirto qofna idinkama xoreyn karta. Horta isoo xoreey. Hadday nimankani ay iyagu keligood xujaysan yihiin oo ay tahay wax iyagu ay galeenna, gooniyeeya ana iska dhicino. Intaas kadib waxaan hadalkayga ku soo gabangabaynaya. Ha Caliyara waa kii lahay macaan horta abay, waa kii lahaa qofkii Ilaahay inuu cafiye raba oo Ilaahay jannada oo geeyo, Maxamed Siyaad Barre xabaashiisa ha ka soo qaato. Alcadaala ha Maxamed kiina waa kii u lahaa, Cali Jika ku jirana waa kii lahaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahay qofku raba inuu janno geeyo, Maxamed Siyaad Barre ha kasoo ducee qaato, ciidiisa ha soo qaato. Hadhow tiri waa nala gumaystay ee afka lala taagaa. Gudnimo adigu aad rabto aduu ka daba ordayaho kaa carare oo aad ka daba ordayaho, anna intaan kusoo qabto kaa reebi la ahay, saad i yeeli, saan kaaga bixin karaa. Curadkiyo curadku markaad wax ka maqlaya, markaad wax ka maqlayo balaayo kaa celin karaa, yaa kaa celin karaa? Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinaya, Cabdijanan hadduu maanta xor yahay, mujaahid yahay, wadani yahay, oona xaq u yeeshay magdhow iyo mansab, waxaan leeyahay Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow waxay ku xiran yihiin waa su-aal raba in la isweydiiyo. Waa in Xasan Daahir Aweys xabsiga laga soo daayo oo uu xor noqdaa horta. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi isan gabadhiinu gur lahayn, gurigiinuna haba oo idinku riday. Haddii waxa aan leeyahay aydan wax ka qabanina. African yare intaasaad reer Muqdisho guud ahaan inta daawato mooya inta kale iga gaarsiinaysaa. Waa in ay mudaaharada ka bilowdaan gobolka Galguduud. Gaalkacyo maaha, Gaalkacyo maaha, ka sugi maayo, kama sugayo. Caano soo soco lala dhuntaan ka sugayaa. Mid mid sharaf loo waa jiraa, sida haddii lay ku rooya ninka la yidhahdo karta abwaandhugdhuglo kale iyo waa ku jiraa. Haddii Cabdijanan uu free yahay oo uu xor yahay, dembiga uu galay Cabdijanan kama weyna midka uu Xasan Daahir Aweys galay. Waa inuu horta xabsiga ka soo baxa Xasan Daahir Aweys, xorna noqdaa. Waa kow. Waa in magaalada in gobolka Galguduud kow, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir waa in mudaaharaada ka bilowdaan lagu raadinayo xog, lagu raadinayo xorriyadda Xasan Daahir Aweys. Bay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir waa in ay xuquuqdii ninka la dambiileba hadduu banaanka yaallo. Cabdijanan muxuu uga duwan yahay labadan? Waa inay xor ahaadaan. Gobonnimadaa ku jirtaa, gudnimaduna maxay ku jirtaa? Cabdijananna waa free, mansab iyo maalna xaquu u yeeshay.
Xasan Daahir Aweysna xabsiguu ku jiraya. Inan gumeedkii xiray awal ee odayaasha garaacay naa lagula xisaabtamay isagana. Wuxuu yiri dadka waa kaa tageen oo yiri 130, waxaa la yidhahaa Xuseen Maxamuud, 130 keliyaa kugula jirta, orodoo raac adiguna garaar heer. Kuwaa waxay moodaan inaan labada nooc mid ka mid ah aan raacsho isagana. Uma dhalan, umana samaysni, isirna uma lihi. YouTube xoola ka samay, xoola ka samay waxa la yidhaahdo Facebook ha lagaa barto. Horaan u aqinoo boqortooyo gaamurtaan kasoo jeedaa, saldanad 19 qarni jirtaan kasoo jeedaa, oo dadka hadda isbaraya nin isbaraya mi waa kow. Xoolo YouTube laga raadiyo hadda haddaan idhahda nabad iyo nolol, maxaad malaynaysaa? Meelaa soo gelaysa imsaa ii soo gelaysa dhabaad ku dhaashay anoo Farmaajo difaacaya. Haddaan idhahda nin qaniisaan cawada ku dhuftay, imsaa soo gelaysa idan lata. Uma samaysni inaan xoola ka sameeyo, inaan xaqiiqda ka sheego, sax iyo khaladna ku kala saaro baan usoo fadhiistay. Ma ihi kuwa xoolaha ka raadiya ee dhinaca mar weecanaya. Labay dadku u kala baxaan, sida Cabdi Xirsiyoo kale, kuwa diintooda gatay, diintoodii iibsaday, ee weliba aayaad Ilaahay soo qabsanaya, iyo mid gabadhiisu ay Villa Soomaaliya ku shaqaysa sida Faarax Macalina, inta meel kusoo wada gala diintii Islaam been. Dad waaweyn oo cimrigaa jira oo rag Soomaaliyeed ah oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri og oo been lasoo fadhiya. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Danayaa ciidankoodii laga qabtayo, hubkiyaa laga qaatayo, haddii Ilahay kuu roon yahay ayagana waa la xirxirayo. Ilahay baan idinku dhaarshay, goormay dhacday? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri beenaaluhu ummadayda maaha. Haddaysan qofka ummadda Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ka dhigi lahaa isagaa laga rabaa, walow bulaacaduhu ay labadaba isku qaadanayaanoo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay aysan waxba u kala saarayn, oo dee xaar iyo kaadi iyo hunqaaca iyo tahliil iyo xirsi iyo wax allaale wixii la yirahdo bulaacadu dee waxba kala saari mayso, halkaasay murdhuq halkaasay ku haysanaya. Taa waxaan kusoo koobayaa kuwa jahanabada u socda ma ihi ee shilimaadka ka qaata Farmaajo, Allahna ka magan galay. Faqrigu waa kaa haraa hadduu ku daba kaco oo Alla kaa reebaad leedahay, balse haddii aad indhaha saarto adigood indhaha aad marka hore isaga aragto, indhahusay uu dhex galay buu ah ayay indhuhu ku dhex gelaya. Marka adaa daba joogaya, ka hari maysid. Faqri aad eryanaysana Alla kaama saaro, laakiin haddaad adigu aragto, hadduu isagu ku arko, Rabbi kaa saaraad leedahay oo Ilaahay baa wax ku siiya. Dadka faqriga arkay miihi marka isir qare, digir, maqaar, timir, baasta lasoo dejiyo, galuusyo, irbado, baabuur, bariis iyo baasta soo dejiya baan ka soo jeedayo. Faqri Ilaahay ima badan weligayna maarag. Haddana anigu isku fiiri maayo faqrinimo. Saddex qofood hadday soo gasho, saddex qofood, saddexdoon u sheega runta, Rabbina uusan igu cadaabin oonan been sheegin, intaasaa ii muhiim ah. Cay iyo faanna waa labay ka leedo, wixii xunna caayan, wixii fiicanina amaanan. Waxaan rabaa xaqa inaan u heliyo iyo cadaaladda. Soomaalinimo, Mariixaannimo dal noqon mayso, qaran noqon mayso. Cabdijanan iyo Farmaajo iyo qabiil yaro kuwa ugu yar yar Soomaalida uguna faqrisan ah, hadday maanta si walba iskugu tagaan, Soomaalinimona wax Soomaalinimo u dhaama wallahi inaana jirin, cid lay jafayaan. Laakiin waxaa Alla mahadiya in maanta wixii aan sheegayeen ka biyo diiday, anoo taageersan Farmaajo waxaan ka biyo diiday maanta inay shaaca ka cad yihiin. Shalay waxaa la yidhi waa dambiile, Xamaraa lagu soo xiray, waa baxsayey. Ilaahay baan ku dhashay, bal fiiriyaya, Cabdijanan dad buu laayay, maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey waxa ay qoreen fiiriya.
Waxaa berigaas qoraa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, soo maaha TV, soo qaranka soo maaha TV, TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo qoray: Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay waaran caalami ah oo dowladda loogu soo gacan geliyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Wasiirkii hore oo uu ahayaa, waana dambiile. Maantana muxuu yahay? Waa wasiir ay u qarsan yihiin, wasiirka Jubbaland. Ilaahay baan idinku dhaarshay, see laysu gelinaya? Allow bulaacadi xuma naclatallah calaa bulaacad. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa mar kale haddana, waa berigaas wuxuu yidhi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi, ayaa lasoo dhigay 6dii Octoobar 2019-ki amba 2009-kii, eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland iyo Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamo ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo oo loo wada haysto tacadiyo ka dhacay gobolka Geda ayaa maanta la hor geeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Waa labadaas nin. Bulluhu waa kan hoose, Cabdijanna waa kan hore. Waa kaas qoraalkina. Dowladnimo iyo muuqeed meeshaasay taallaa. Horta wixii aan ka biyo diiday ee aan ka booday ee aan Farmaajo uga hor imid, horta shaca ma kacad yihiin, sharafsa ma ii yihiin? Rabbigii igu duwow, adigaa mahaddaa leh. Shalayna wixii aan ku taageeray habbiyan ku ahay, hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii la dhisay, lacagtii nagala cafiyey, dhismihii haddii kuri, maxaabiistii la keenay iyo waxqabadkii muuqday ee uu ninkii qaban jiray Axmedob uu yidhi: "Warkani meesha madaxweyne kama ahayne, meesha ayaa wax ka qaban jiray." Waayo dowladnimadu sidaanay ahaa lahayd 3dii sane iyo barkii uu Khayra joogay. Haddii Farmaajo uu hagi lahaa, walow uusan bashaqo ku lahayn, de sidaanay ahaa lahayd. Dowlad afar qofood, dalkoo dhanina uu gada yahay, ciidamaduna ay yihiin kuwa Villa Soomaaliya ilaaliya, gedana taga, caruurtana laaya, dadkana laaya, iyo ninka la yidhaahdo adilay ku reeya baalka muxuu ahaa? Ii sheeg magaciisa, ii sheega. Odaygii meesha ka dagaalami jiray muxuu ahaa? Tiro Barre Hiiraaleyn, jabhad jabhad bay ahaan lahayd. Hadday cadda rabbigii kala caddeeyow, mahadi dushaada ha ahaato. Labadaas qoraal inay noogu filan yihiin baan u malaynaya, oo mar uu yahay eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland ahaan jiray, haddana waa yahay, haddana waaba yahayba hore waay markaan ya anugu labadan taariikhood midda horeysan garan la'a, 2021-ka iyo 6dii Oktoobar. Hadda waxaan ku jirnaa maxay ahayd, Marso ya 2021 iyo taariikhdan ah 6dii Oktoobar 2019-kii, midda horeysa waa garan la'a. Laakiin bulaacadaha ficiituuga iyo cawaanta waa iskugu mid ah, wuxuu iskugu darsan yihiin ilaan muslimna maaha, gaalana maahan, caqlina ma leh. Ya qofku markuu muslim dhaqan karaa waa markuu caqli leeyahy. Geel lagama rabo iyo ari iyo lagama rabo inay muslimaan. Kuwa kasi kuwan waaba kasi liitaanba. Tanna waa waaran firiya. Taas waxaa kaloo jiray mid ay soo dhigtay gabadhii ayada ahayd, gabadhii meeshaan ka tagtay, magaceed maxay ahayd, ee booliiska ahayd, oo ay sheegaysa inuu baxsaday. Meeshaan kaalada ay ku jirtaa. Gobonimadu waa in yarood cagahar kugu hayso. Farmaajo waxaad ku diiday, maxaad Bihin bihi sidaanaan ku diiday, tanoo kalean ku diiday. Ee waxaad ku raacday Cabdijanan, shalayna uu madaxweyne, shalayna uu ku ahaa wasiir hore, maantana uu wasiir saxa ku yahay. Iyo caddeeya, shalay nin Kenyatta hogaaminaya uu ku yahay, maantana muwaadin saxa uu ku yahay. Ii sheeg, ma dadkiyaa soo noolaada uu laayay? Ma dembiguu galay baa riya ahaa? Waa lagu riyooday. Horaan ku sheegan, maxaa idin mataqaanaa? Waa la xiray. Maxaa la yidhi marka? Waa baxsay. Oo markuu baxsada xaguu ka baxay? Aeroboorku ka dhoofa. Cabdijanan oo la yaqaanaa aeroboor ka dhoofaya. Aeroboorku ma godadkii haddii Ilaahay ku ron yahay Masar laga soo gelayay, Falastiin maaragtay hubka lagu soo gelaya, securityka adagta sow mudayac maahaba aeroboorkaas? Maxaa general oqo waay? Waxaa lagu bixiyey heshiis qabiil oo mariixaaniisi madiino rabulcisi. Dadkani waa dad aad u ciyaala suuqa meesha jooga. Waa nimanka awooda in ay wariye ama joornaal Kenya laga leeyahay inta lacag siiyaan ay yidhaahdaan waxaad tiraahdaa saas dheh. Kow, Bashiir Muuse Monotis iyo sugar brother Bashiir Muuse waa runtaa baba, waa caqli xumada ninka hadda kuu saaran. Soo ma ogid in 6 bilood isagoo jooga karbaash dabada lagala soo dhacaye, Kambala akood laga soo eriyay? Hadda 6 months keliya, 3 sano iyo haddii lay ku reeya bar buu kala joogaya. Markaad ila fadhi ku dirirayso waa inaad goodkaas, laakiin caqli lagu soo camcameeyey ama marka ugu horeysaba lagu anqariyey qoonlaan caqli lahayn geelaaga la daaq, orodoo jeerinka geela la daaq, caqli geel baad la imanaysaa. Allah ku qaadee, caqli dad baad la imanayso. Muufo iyo digir iyo qare iyo waanba ma raaciya cawadaha cirkaba hayla tagtee. Yaa baa la cunaa baaliyow geel la daaqa. 6 bilood baa karbaash dabada lagala socda saan u hiiliye. Weliba toddobada minidna baarka balaayaha kugu dhufatee geedaha hoostooda inaa inta ku harraada tiraa warbiyeysiiya buu diidayay oo wuxuu yidhi anigoo og inta waxna soo qabtayo, ciidamadii soo dhisayo, maxaabiistii soo daayo, awoodii soo xoreeyayo, lacagtii naga soo cafiyo, jidad dhisayo, isbartibada dhisayo, wuri tanaasulkaa qiimalay ma ahan qashinkan hadda ku mintidaya ee qabiileeya dowladnimadii iyo dalkii oo dhanba geeda ka soo qaada, dowladnimadiina hal qabiil. Inan gumeed, inan gumeed dhalay ugaarsato ah baa tahaye, xeshood raggana ha maagin, golahana ha iman. Ceyri dagaag ah oo aan cashayn coodna laga dhaarshay, rag cidood ugaarsada oo xabag cadaad iyo ku nool garas la coodcooday ciin daaqday. Markaad aniga soo doonatay caadi iska dhig, ha igu sii fogeynin. Intaa kadib waxaan doonayaa Cabdijanan Khayraha sii daayaa, waa fiican yahayba. Khayrana Mareexaan oo ay walaalo midaa yiri heshiis qabiil baa lagu sii daayay, Mareexaan heshiiyey, dabeetana lacag lasii rabaa la diiday lacagtii. Kadibna asagana saaxiibkay meeshuu soo galay, haddana waaba wadani Abu Macaan. Kenyana soo weerartay, Kenya, Kenya, Kenyada nada, Kenyada naga naga ayo Kenya nada, Kenyada naga naga abow, naga naga iyo nada nada, naga naga iyo nada nada, naga naga, Kenyada nada. May caawa mare, caawa waxay mare wiilkii Kenya la soo dagaalamayayo Madheero jooga, Kenyada nada way maraysaa soo maa caawan. Intaasaa itaalkaaya ugu kala wad. Thank you very much, aad baad umahadsan tahay walaal Safiya Cilmi, Ilaahay ha ku sharfo. Alla ilaadeen been ka sheegin tiri, Ilaahay baa runta nagu jecel. Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wixii kusoo gobay aanan waxba sii fogeynine. Waxaan diiday waa kuwaas. Inaad diidaanina waa idinku waajib muqadasa haddaad dal iyo dad iyo diin aad dan ka leedihiin Soomaaliyeed. Dalka iyagu Geda keliya maaha, Geda waa dhul Soomaaliyeed. Cabdi Janan waa dhaalim dad laayay qabyaalad. Haddii dowladnimada Soomaaliyeed ay noqotona, dowladnimada Soomaaliyeed qabyaaladay waa wixii shalay gubay, waa wixii shalay gubay. Maantana waa caddahay, muddina idinkagama jiro. Waxaan se rabaa dadka Soomaaliyeedow inaad garataan Farmaajo waa kuma, dowladnimase waa tee.
Qofka maanta Farmaajo sii taageerayo, nacalad Allaha ku saaro, aakhirana Allaha kuga cadaabo, adduunyadana Ilaahay ha kugu dhibo. Waa dhiban tahay. Wax aad adduunkana Allaha ku dhaafiyo, waayo waxaad adduunka ku tahay baaban jirine, adduunka Allaha ku dhaafiyo, aakhira ku dhantee intaadan ku dambaabin. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya in Ilaahay Soomaaliya uu dejiyo, qof dan u ah keeno, caqligeenna Ilaahay isu soo celiyo, dalkanaga Ilaahay haddii lay ku ruyaa dal qiimale ka dhigo, dadkiisa caqli Ilaahay geliyo, Ilaahay uu dulligana haysan naga dul qaado, in maanka Alla noo soo celiyo. Waxaan idinkala dardaarmayaa, haddaad shalay maanka geliseen oo yaa loo noqonayaa, ma ninkii badda gatay ee yiri ma ogi bad la gatay yaynaan dhihin. Waxaa khayral mas-uulnimo ah, khayral mas-uulnimo. Habaarka kuu dhiman maxuu? Najiibow, waxaa tiri habaar waa laga fiican yahay. Najiibow, waa maxay habaarka u dhiman qofka maanta weli isagoo intaa indhaha ku haya Farmaajo sii raba? Waa dalkaaga nac, waa danaysta raac, waa isdullayso. Maxay tahay habaarka qofka u dhiman? Wax u dhimanayba ma jire. Hunka Maxamed wuxuu iri dad baa weli Farmaajo dad mooda. Hadda dadkaasu inay iska dhintaan maxaa dhaama? Haddii intan ka badan see wax loo tusayaa? Marka hadda dadkaasaa dhahaya Islaam baynuna, haddaadanba waxa aad u jeeda arkayn, waxaad maqashay maxaad ku tahay islaamnimadan? Adigu Nabi Maxamed sooma gaarin calayhi salaatu wasalaam, diin ma lihi, diinka Allah waaba ka baxday be, maba jiraba. Waayo fiirda, caqli baad diinta ku qaadato inay saxtaad ku ogaato intaad diinta iskama qaadan. Markaan weynaado waa ka fikiray, war maxaa saxa, maxaa qalada? Aniga waxaan aqriyey, wallahi inaan been idiin sheegin, waxaan inaan been idiin sheegin, waxaan hubiyey kuwan maarata Kristanka ah gebigeed waa waxa iska hor imanaya oo wada been ah. Midaan maaragtay ii sheeg sida Kristankan waxna ay leeyihin oo kale, diinta saxda ah inay diinta Islaamka tahay baan ka daba tegay. Wax hore isfuraya waa aniga idiin sharaxayay. Labo firi, wiil anigu aan dhalayaa wuxuu yidhi, "Aabba, waxaa su-aal adagaa mar walba iga hor timaada oo maxay tahay? Sidee ay isu geli karaan Ilaahay qofka intuusan dhalan buu janno iyo cadaab u qoray iyo camalkiisuu janno iyo cadaab ku gelaya, say isu qaban kartaa, aabbo?" Sanad dhan baan ka fikiray. Wiilkii haddana saas ku daayo, isaga naftirkiisa yaa waxaa iman doonta inuu is yidhahdo, "War ku soco waxaaga aba waxaa rabta samay." Waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray. Aakhirka waxaan helay, wadaadna weligay kama maqal, qoraalka laguu sheegayo ee qofku Ilaahay uu ku qoray janno iyo cadaabada aad gelayso waa in uu aadama kaa dhigay. Laba jid buu kuu sameeyey, waa caqliga. Xayawaanka janno iyo cadaab meeshay gelayaan Ilaahay ma dhigin xayawaanku, ma dhihin Ilaahay xayawaanku janno iyo cadaab markay meeshay gelayaan intaysan dhalan baan usii qoray, ma dhihin. Caqliga Ilaahay ku sii qofka xayawaanka ka hooseeyo, caqligiisu ka hooseeyo oo maaragtay ii sheega aan caqli aadama lahayn ma ahan. Tusmo walaal qaali, waa ku salaamaya. Ma aha laguma lahan salaad dadkiisa ku waajibin, dad aan salaada ku waajibin baa jira. Janno iyo cadaabada ay gelayaan maaha. Waa qofka markuu aadame caqli leh oo Ilaahay ka dhigay ayuu meesha aad aadi lahayd aadame ma kaa dhigay, caqli ma ku siiyey, labadan jid ma kuu sameeyey, kii aad gelaysay waa kuu qoriyo, caqli buu ku siiyey. Marka adigu labaad aad taa doontaad qaadaysaa. Marka qoraalka laguu sheegayahay waa caqliga Ilaahay ku siiyey aadamaha, midaad gelaysa waa kuu qoran tahay. Marka labadan jidoo mid qaad ku waaba kuu qoran tahay. Caqli hadduu ku siiyey, caqli ma ku siiyey, haa, janna iyo cadaabtaad gelaysa waa kuu qoran tahay. Macnaheedu ma ahan in Ilaahay marka intaada intuusan ku uumin oo yiri, "Hebelow, adiga ahaa, adiga jannaad gelay, hebelow, adiga sidaada doodoobaad ku gelay." Maaha. Caqliga markuu ku siiyey weeye qoraalku, waayo waxaa tahay kii loogu talagalay inuu Ilaahay caabudo. Abuuristaadu sideedaba aadan ku salaamay ar Cabdi Far ha maya, waa aragtidaada. Ma maxuu iri 000 soo qoray, waa runtaa babaji. Maxaa la yidhaha magaciisana? Ar Cabdi Faarax Shir. Waa iska waxaan umaleeyaa qoladii Anderson Cooper inay taa iska suurtagala. Aniga hadda haddaan ri la hadlo, ri haddaan caawa oo dhan wacdiyo ama wadaadda la hadlaan.
Ma oray kaaga marag lahayd? Adigu ri la hadala waxaad tirahdaa may fahantay maxaana ku waran. Haddii sheekh u adimo, haddii qur-aan loo akriyo, haddii gabayo loo tiriyo, haddii xikmadaba loo sheego, riyo waxeedu waa ma eber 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 baa tahay. Waa intaas un ma ka badanay keeni. Marka waxar aan la hadlay inuu ka soo qaad. Waa mahadsantahay adeer, thank you very much, waa aragtidaada. Marka waxaan leeyahay saas u ogaada oo haddaad maqashaan qoraalku iyuusan walwal yuusan idin gelin, walaac yuusan. Anigu wadaad weligay kama maqan, laakiin caqligaa ku siinaya, garashadaa ku siinaysa. Ilaahay ma haddii Ilaahay kuu roya ma garo oo ka sugi maayo inuu xoolo yiraahdo iyo inuu qof wanaagsan, qof wanaagsan hataa yirahdo. Ninkii Anderson Cooper laabtaa saarsaarayay inuu xayawaan yiraahdo iyo inuu ey yiraahdo, inuu doofaar yiraahdo, wallahi ana waxba ka weydiinayn. Ninkii Anderson Cooper la seexday, wallahi baana waxba weydiinayn. Laba balaaneedaan ku kala nuna, laba aadamana waa kalana. Marka kaama sugayo ammaan adigoo Anderson Cooper iyo Abaarso School. Caqligaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo sharafkaaga intuba uu Anderson Cooper iyo Abaarso School, wallahaanan iyo bilaahi amaankaa sugayn. Waxaad amaantaana khasaaray, ilaa waxaad amaantaa waa kaas oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magaalada Burcase aad baan u salaamaya oo magaalo aad u sharaf la ah, aad u sharaf badan, aad baan kuu salaamaya. Dadka reer Burco oo aan lafa fiican ku ogahay, dhaqan fiican ku ogahay, Sheekh Bashiir ka dhashay, aana isleeyahay kuwa ugu horeeya Soomaaliya garasho yeesha bay noqon doonaan. Aad baan u salaamaya. Waa magaalana dadkeedana aad u jeclaa, dulmise ku dhacay 3 sano. Maxaad arki weyse? Maxaa waaye? Kenyan abu waxaa wuxuu leeyahay kan magaciisa horta Mascuud Taajir, abaaru ku dish, abaaru ku dish. Mascuud Taajir maarata waa kuwa fakriga kasii cabsaha moogta iyo magac carbeed. Mascuud alla ku qaad, Ilaahay kuu barya. Mascuud Taajir aku iyo qof magac wacan leh nacbiya. Waxaan rabaa keliya maangalkaa i deeqa aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan faciitoog iyo cawaan aniga i ammaanayn. Ee caqliga odhanaya ninka la yidhahda Anderson Cooper baa la seexanaya ama beriga uu la seexiyey ninka la dhihi jiray waana aqoonsanaya dee imkuuna aqoonsanaya waalintii imiku dana aqoonsanaya. Wallaahi nebigiina suuq dee bahalku geygii maaha. Waarmiyada waalintii waleeyi bilay kaabana la aqoonsanaya. Waarmiyaa ahayd ariyaynu la seexinaa. Ee haddii Ilaahay ku ronyay laiska waayey ninkii lala seexin lahaa Hotel Mansuur. Ee markii dambe qoladii aan ogaa sheegi maayo imika waaradaan waxba isku falayno reebele oradoo la seexo. Markii nin lala seexiye la waayey ee mid waliba ma nin maanta garaacin cunay, fiidkiina garaabo cunay oo bistiisa kalena wuxuu taagan yahay no, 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 ilan waa geygaas wuxuu taagan yahay no, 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 I don't want this. Markaasa hey, I don't want this guy. Hey, ooh, what are you talking about, man? He's not man. Hey, war maxaad rabtaa? I want six pack, man. Ma six packaa laga helaa Hargeysa? Waa dadkan wada gaajada loo laayo, bistooda oo dadku naftuba kasii baxayso, wada caatada ah. Aakhirkii mid cayilanoo waxay u geeyeen naaxsano, ilan aqoonsiyaa laga rabaa moogta ya aqoonsiga dee wuuna aqoonsanay wala waa geeyo. Waryaahe, war gaalka iyo mid kale, wallaahi nabigii Ilaahay wadooban la aqoonsanay. Yahuudiga iyo geygu dee labadaas waaba adduunyadaba iyaga haysta, waxaas iska dhaadhiciyeen moogta. Hay oo dabeetana de Axmed Yaasiin xanaaqin, calankan ayaa lagu arkin ceebraya iska qarioraya calankan oo Anderson Cooperka ah dabaalow aan lagula yaabin aan la dhahaa xaggeen xaggeen waxaa dhahaa waar miyaanad xishoonayn bahal u dhintay ordo waxaan iska turaad sida tumaha. Marka waa tii Saleeban Gal uu la seexiyey ninka ee uu lahaa waar orodoo la seexa dee kolley adaan waxba isku falaynin, ilaahaaga orodoo la seexo, kolley adaa reer hebela oon waxba isku falaynin, waa isla reerka un. Marka anigu ma doonayo inaan wallahi inaan kusii fogaan. Waryaahen madaxaad iska dhigtaan, wallahi bilahi markaan kusii fogaan doonaayo wax badan baan ka sheekeyn doonaaye, xishooda waryaahen.
Intaa kadib waxaan leeyahay reerka adigu sii fogaan maayo, Burco igu taallo baryahan baa la haystay, iga daaya waryaahen hadalka badan. Walaad baan idiin salaamaya. Waxaana leeyahay ragga waaweyn lama soo doonta ee waaya ragga sideedoo kaleeto. Wallaahi bilah, markaad ka xanaajisaan wax badan buu soo saaraya. Markaasaa dambele halkaas wag markaad aniga aragtaan waxaa tiraa wallahi bela ka higla. Axmed Yaasin wuxuu yiri habrihii Habargidir, anigu waa sheegaya habrihii Habargidir ee suuqa kugu weeraray ka waran. Horta anigu dhaqan baynu leenahay, habluhu sidoodaba suuqa ragga kuma doontaan oo waa ceeb weey. Kuwaasina Habargidir fiican maahayne, dad bilaa dhaqan ay ahaayeen. Hablaha suuqa ragga suuqa ku doonta, aniguna ninba markaa dhaqan Habargidir may lahayn, waa runoo suuqa way igu soo doonteen, laakiin anigu dama eed baa iga raacday, sow kamaan dhaqaaqin, sow kamaan tegin. Anigu maxaa igu habboonaa? Ma sidiinoo kale Hargeysa inaan ku garaaco hablaha baad iga doonaysa? Idinka hablaha dilay, askartiina iyo dadkiinii baa hablihii Soomaaliyeed leynayay. Kuwa waa askaran ahay dumarkii cawradii garaacaya, kuwana buugaa ka qorayana lahaayeen hablaha Garxajis hilibka waxay ku dhammeeyaan dhadhamo inta aanay martidu soo gaarin. Ee waar mataasaad iga doonaysa? Iyo Anderson Cooper iyo laablaab saarsaaridiisa iyo Abaarsi Iskuol iyo carab carruurta laalaadiso, war mataasaad iga sugaysa? Anigu waanigii la hadlo kori, waana xishooda oo dhaqan yeesha, waana ka dhaqaaqay, waana dhaqanka ragleeyaa taas. Gefkoodu firi, hablaha gefkoodu ma ahan aniga gefkayga, waa iyaga. Laakiin aniga waxaa ii bannaan tii Jamaykaanka ahayd. Axmed Yaasiin iyadana kaaga warramay. Waxaan aqalkayga anoo jooga ayaan habeen habeenada kamid a, ilaa anigu nin wixii uu sameeye sheegi karaan ayoo wanaag unbaa deen asal u leeyahay. Aqalkayga anoo halkan iminkaan fadhiya, anigoo fadhiya ayaan waxaan ka sheekeeyey amis baasha waxaa la yidhahdo inaysan xukuumadda Soomaaliyeed waxba ka qaban karin, inaba Allaha ka dhigee, amniga Al-Shabaabna aysan arki karin, idinkana ay idinku maran yihiin Al-Shabaab, dhar gaarana aysan qabin, midab gaarana aysan lahayn. Kuwa danaystayaal ah oo baarlamaanka ku jira waxay yidhahdeen dowladda laga rabaa in ay qabato wax oo ay Al-Shabaab soo qabqabato. Halkanan ka hadlayo waxaa la yidhahda Yurub baan joogaa, haddaad dibadda aan u baxo waa wadamada ugu booliiska badan. Haddaan si walba aan haddaan iminka albaabkayga ka baxin qof kow kaga siiyo, haddaan jaarku iigu yeerin booliiska, booliisku meesha ma taagna. Aqalkayga qofka aan ku dilo qof ilama joogo. Intaasoo intaa maa albaabkan ka baxay, dabeetana waxaa midna mid isaaqoo caata ah, lafa yaryar lahoo jugufa, iyo gabar Hawiyaho isqaboo gaadhi wata oo saddex naagoodoo Jamaican ay dhabanaaninayaan. Ilaahay baa ilo og. Dabeetana maxaan sameeyey? Sidii baan hablihii baan la hadlayo, malaha sakraad iyo xuna way ku jireen. Maxaana la isku haystaa? Waddaa la isku qabsaday, isdhaaf baa la isku qabsaday. Oo miyaan ku eegaa? Ma inaan ku eegay ahayd oo eed ii ahayd? Maya, eed ii ma aha, waa inaan ka qabtaa. Dabeetana kaamirada anaa duubay, kaamirada caadiga hadeen furay ee telefoonka waan ka baxay, kii Facebookan live ku sii daayay. Maxaan uga jeeday marka? Laba shay: wixii meesha yimaada hadday wax ka dhacaan meesha, kow, inaan booliiska tuso; laba, dadkii aan la hadlayay ee aan lahaa war xukuumaddu waa digsiga amniga lagu karsado, digsina wixii lagu riduu kariyaa, ee wax ku rito oo soo sheega Shabaabu Shaydaan si dowladda ay waxna kugu qabato. Sawaydaan garan oo aan dadkii tusayey oo dadkay u caddaynayay. Halka marka adigu aad uga alalaasto Anderson Cooper iyo Adna Aadan iyo hooyo shaydaan, anigu waxaan jeclahay adoo nabad gala, anigoo nabad gala, iyo adigoo dhaqan xumida joojiya, iyo hablaha aad garaacaysaan iimaanka Allaha idinka qaaday, caqligaa balaaya idinka qaadaye, iyo dadkan hagbadlayaasha ah ee idin karsadeed caruurtii iyo wiilashii ay wada aadeen meesha la yiraahdo Liibiya ee wiilashii lagu guursanayo oon dhaqan ahayn. Carab waa xaaside. Intaa markaan intaa ku daayo, waxaan dhaqan ahayn Abaarsa Iskuul iyo carabka lalaadinayo iyo dhaqanka makhaaniida ee la hadilay ku roon yahay wada laalaadinayo. Marka waska Mascuud iyo waxaasoo wada miiranoo wada garac miiran oo meesha ku dhashay oo mafrashada ku dhashay macno badan samayn mayaan. Wixii la dhaqan naqdahayna dhaqan maaha. Mascuud Taajir waad iskaga jeedaa inuu yahay wax mafrash lagu calool geliyey. Marka.
In hablihii Soomaaliyeed kuwii ugu sharafta badnaa la yidhahdo dhadhamay hilibka ku ay dhadhanka ku dhameeyaan, dhaqan maaha. In gabdhaha cawrada ah la garaaco sax maaha. Ee aad dadnimo ku sheegataan, ad weliba dad inta rag ugu soo gasho madal jooga aad kula yooyootanto, xeshood bilaa dhaqan, bilaa diin, bilaa asal, cawro ah baa tahay. Cawradana dilka ka daaya iyo garaaca, cayda ka daaya iyo buugagtaad ka qoraysiin ka daaya waxaad ku socotaan iyo carabka lalaalaadinayo. Mascuud wuxuu yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytida midkii uu ka soo go'ay. Adaa iskeena baraya ina ayahaaga, laakiin waxaan ku leeyahay hooyadaa ninkii dhaanta baray laguma dheeraado ee ku dhalaana ma ogide. Dhaq yahay maad isyara dhuubtid, isdhuudhuuboo meel tag. Odayaasha kaa waaweyn lalama caytameen ay dhici karto inay reerka yaqiineen hooyo iyo habar yar inta adigoo aadan dhalin. Bilaa dhaqan baa tahay. Garacaana lagu yaqaanaa in uusan gaagaabsan, xishoon, uusan waxba isdheheen armaa waxaasi jiraan, ilaan dhaqan iyo diinba male iyo dareen toona ma lehe. Edab yeelo, edab yeelo. Anderson Cooper yahow calankiisii sitaa, Anderson Cooperka xishooda oo idinkoo calankaa sitaa munaafaqada iyo gunnimada ha kula meeraysana ummadda, hana la kaftamina. Ee horta isqariya oo calankana iska tuura. Diinta Ilaahay ka been sheegay ee munaafaqadee lagu soo dhaweynayo makhnuudiinta. Bal makhnuud iyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, diintiibaad ku gafteen, dadnimaad ku gafteen, dhaqankiibaad ku gafteen, Ilaahay baad ku gafteen, ashahaadadaad ku gafteen, asalkeennibaad ku gafteen. Ee waar xishooda oo dhaqan yeesha, iimaanka laydinka qaadiye. Hedh wallahi ninan aryaahan hara caadi iska dhig waryaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Kaliibkuna aad buu u dheeraaday. Waxaan idin leeyahay libaaxa leerta jiifo ha isku maagin adigoo Anderson Cooper oo faraha dhuuqdhuuqaya, carabkana laalaadinaya, hablahana ku garaacaya magaalada Hargeysa ee bilaa dhaqan yaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mauga gariiriyey wuxuu ninka maugu ololiyey sida geelayni.